Itoobiya ayaa sahminaysa suurtagalnimada in dekedda Laamu ee dalka Kenya ay wax kala soo degto, taasoo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso inay ku ballaariso taasoo qayb ka ah dadaalka ay Itoobiya ku doonayso inay ku ballaariso dekedaha ay wax kala soo degto ee ka baxsan dalka Jabuuti, oo inta badan ay Itoobiya wax kala soo degto. Inkastoo fikradda isticmaalka Itoobiya ee dekedda Laamu ee dalka Kenya ay tahay fikrad waa hore jirtay, haddana ilaa hadda lama hirgelin qorshahaas. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan kormeer shaqo ku tegay dekedaha Laamu iyo Mombasa, waxayna Itoobiyaanku rajo ka qabaan inay heshiis la galaan dowladda Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee dowladda Itoobiya, Denge Boru, oo booqashadiisa Kenya iyo kormeerka dekedaha Kenya ka hadlayay, waxa uu yidhi: "Wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekedda iyo waddooyinka ilaa iyo Mooyaale si ay u eegaan inay ku habboon tahay howlgalka Itoobiya damacsan tahay iyo in kale." Si loo xaqiijiyo qorshahan, waxay u baahan tahay heshiisyo kala duwan oo dhex mara labada waddan, waxaana loo baahnaan doonaa in la dhammaystiro ka hor inta aan adeegga laga bilaabin dekedda Laamu. Sababo la xiriira dhinaca ammaanka Badda Cas awgood, shixnadaha Itoobiya waxaa hadda laga soo dejiyaa dekedda Mombasa, iyadoo ay jiraan caqabado ka duwaya dhinacii Jabuuti. Sababta isbeddelkan keentay ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid shixnadaha ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya dekedaha Jabuuti, taas oo loo aanaynayo maraakiibta oo hoos u dhigaya howlahooda shaqo ee marinka Badda Cas. Maraakiibta isaga kala gooshta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay khataro dhinaca ammaanka ah oo ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shirkadaha maraakiibta ayaa lagu qasbay inay raadiyaan waddooyin kale si loo hubiyo in badeecadaha la keeno wakhti ku habboon si ammaan ah. Sida ku cad soo jeedinta xukuumadda, waxay ku tala jirtaa inay isticmaasho dekedda Berbera si ay ugu beddesho shixnado la soo dejiyo. Tani waxay ka dambeysay kadib heshiis muran dhaliyey oo ay Itoobiya la gashay Somaliland. Ilaa hadda Itoobiya meesha ugu dhow uguna dhisan dekedda oo sidoo kale ku xidhan tareen koronto ah waa dalka Jabuuti. Inkastoo ay badan tahay kharashyada howlgelinta marka la barbar dhigo Jabuuti, Mombasa waxay u soo baxday inay tahay dookh loo doorbidayo xamuulka Itoobiya, sababtoo ah xasiloonideeda iyo ku filnaanshaha baahida Addis Ababa. Waddada Mombasa ayaa si gaara uga faa'iidaysay xarumaha warshadaha ee dalka Itoobiya sida Hawassa, Bole Lemi, Debre Berhan iyo Adama, halkaas oo warshaduhu ay aad ugu tiirsan yihiin soo dejinta alaabta cayriinka ah iyo dhoofinta alaabta warshadaysan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa rajaynaysay inay baahiyaheeda u isticmaasho deked ku taalla Somaliland si ay u daboosho baahida ka dhalatay badla'aanta ee haysatay dalkan lagu tilmaamo midka ugu dadka badan caalamka aan badda lahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka biyo diiday doonitaanka Addis Ababa, iyadoo uu heerkii ugu xumaa gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya muddo dhowr iyo toban sano ah. Sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta, dowladda Itoobiya ayaa laga yaabaa inay ka fekerayso ka laabashada heshiiskii is-afgarad ee ay ku kiraysan lahayd dhulbadeed 20 kilomitir ah, taasoo beddelkeeda ay ku aqoonsan lahayd Somaliland. Heshiiskaas oo ay ka xanaaqday Soomaaliya ayaa waxaa cambaareeyey waddamada gobolka qaarkood, waxaana ay Soomaaliya sheegtay in dagaal diblomaasiyadeed oo ay la gashay Itoobiya uu cadaadis saaray. Balse Itoobiya iyo Somaliland oo heshiiskan galay labaduba midna kama aysan hadlin Ka laabashada heshiiska. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Itoobiya ay ka laaban karto heshiiska haddii ay xamili kari weydo culayska diblomaasiyadeed oo uga imanaya dalalka uu ka mid yahay Maraykanka, oo isagu sheegay inuu xushmaynayo wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa noqotay waddanka ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea sannadkii 1993-dii, iyada oo ku tiirsan waddanka ay dariska yihiin ee Jabuuti, oo ay kala soo degaan 85% badeecadahooda.